Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad ka joogtaan caalamka waa idin salaamay. Waxaa ila joogta Maama Xaliimo. Maama Xaliimo waxaan la kulmay iyadoo ku jirta meel sandaqad ah, sandaqadaasna ay degneed gabaray dhashay, gabadhaasna ay dhimatay, maamaduna ay waxa weeye iskaga murugaysneed meeshaas maadaama tacsi ku timi. Maamada nabar baa soo gaaray, say ii sheegtay gaari intuu ku dhuftay uu ka tegey, wiilo yarna ay wateen. Maamada nabarkii soo gaaray iskama aysan daweyn, meeshii ayay muddo 2 bilooda ku jirtay iyadoo khatar ku sugan ayaa Allah subxaana wa tacala waddada isoo marsiiyey. Ciyaal yarna ayaana ii sheegay oo igu yidhi maamo ayaa halkan ku dhibaataysan, saasaan kusoo helay. Kadibna maamada waxaan keenay cusbitaalka la yidhaahdo Daryeel Hospital ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Maanta maamada, maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladeeda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Haddana waxaa warbixinana ka siinaya maamada iyo xaaladday ku sugan tahay Doctor Cabdiraxmaan oo ah nurse-kii u shaqaynayay maamada, islamarkaasna u xilsaarna arrinta ayada.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiraxmaan Axmed Garaad oo ah madaxa nurse-ka Daryeel Hospital. Maamada sidii uu noo sheegay walaalkiis Shamsudiin, waxaa noo keenay iyadoo dhibaataysan oo ka dhibaataysan dhaawac ka soo gaaray halkaan aad ujeedaan oo lugta ah, dhaawac ka soo gaaray oo gaari shil gaari sida naloo sheegay. Waxay fracture ku lahayd ama jabniin yar ay ku leedahay meesha cumaacunta ah oo halkaas ankle joint-ida ama cumaacunta ah bay waxay ku leedahay fracture yar oo aan ballaarnayn, weyneyn, oo labada geesoodba ah oo loo yaqaano crack ama dilaac loo yaqaano bay ku leedahay. Waxay kaleeto ku leedahay gaash weyn oo dilaac weyn ah bay waxay ku lahayd halkan iyo nabar weyn, sida walaala Shamsudiin uu horey idinkugu sawiray oo horey aad u aragteen sawiradeeda iyo videogeeda horey idinkugu soo send gareeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda maamadii waxay ku sugan tahay xaalad aada loogu bogo, xaalad wanaagsan, xaalad la oran karo recovery bay dareemaysaa, healing process bay gashay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa oo Ilahay kasii rajeynaynaa inay intaasna aan dadaal fiicanna aan muujino, iyaduna ay Ilaahay subxaana watacaalaha uu si usii boobanayo. Haddana waad aragtaan oo cagteedan iyo cagteeda labadeeda cagood waa isku mid, waa the same way. Waxa ma aha magaranaysaa different oo udhexayso ma ay laha faraheedan iyo farahan kaleeto, cagtan bad qabta iyo cagtan bararka waa ku dhacay. Maalinta horeeto waxay lahayd barar bay lahayd, way ureysay, qofna ma uu dhowaan karin, smell fara badan bay lahayd. Haddana waa ujeedaan oo waxaa ka muuqda inay labada lugoodba ay siman yihiin, faraheedu ay siman yihiin, ayadoo ay faraxsan tahay, jawi fiican iyo happy ay ku jidho. Waxaa loo bilaabay muddada asbuuca ku dhow hadda cisbitaalka ay joogtay, waxaa la siinaya treatment fara badan ama dawooyin fara badan oo antibiotic oo kala duwan. Waxaan u sameynaynay two times ama laba waqti inaan u sameynay dressing aan u sameyno oo big dressing aan u sameyno oo noocyo kala duwan ah, dawooyin kala duwan, antibiotiga iyo dawooyin kaleeto qalajiyaala inaan ku dhaqno iyo dawooyin loogu talagalay oo loogu talagalay caabuqa in lagu dhaqo iyo waxyaalahaas. Haddii aan insha Allah beri aan beriga dambeeto ama xilli kaleeto aan furno oo aan ka furno, maxaan ku rahdaa, dhaawaca aan furno, video kanka wanaagsan oo afkiisa uu furan yahay baan iisoo duubaynaa. Afkii waa soo ururay nabarkii, aad bayna u wanaagsan tahay muuqaal ahaan iyo physical ahaan. Ayadu maamadu aad bay u wanaagsan tahay, waad ujeedaan. Marka hadda iyo maanta horeeto iyo maalinta horeeto waxaa ka muuqda laba face oo aada u kala duwan, face farxad leh oo aada u wanaagsan oo ay ku dareemayso, maxaan ku rahdaa, in dadkeedii walaalaheedii Soomaaliyeed ay u gurmadeen, caafimaad wanaagsanna ay heshay. Ilaahay baa caafimaadka iska leh baa muuqda. Annaguna waxaan sii rabnaa inaan dadaalka aan sii badino. Shamsudiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta naga garab istaagtay in caafimaadka maamada ay ka shaqeyso. Anigu ma ihi dhakhaatiirta caafimaadka, laakiin waxaan ahay nurse-ka, head of nurses oo Daryeel Hospital baan ahay. Muddada maamada ay joogtay anaa gacanta ku hayay. Waxaa dhakhaatiir bay leedahay maamadu, Doctor Cabdixamiid Alkebel oo Suuryaana iyo Doctor Xudayf iyo dhakhaatiir fara badan oo cisbitaal ka shaqeysa. Intuba way u shaqeeyaan, way la joogaan, wayna noo diraan. Shaqadaan u qaban lahayna ayagaa noo amra. Annaguna waxaan nahay dadka sida gaarka ah gacanta ugu haya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa in ay dareento, maxaan ku rahdaa, buskasho iyo wax wanaagsan oo aada u wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tahay, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Hooyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo macaan, maxaad dareemaysaa maanta maadaama ummaddii kuu gurmatay, lagu daweeyey, nabarkii alxamdulilah kuu bogsaday? Maanta maxaa leedahay walaalahaaga, gabdhihii kuu ooyey iyo wiilashii kuu ooyey, maxaa leedahay?
Maanta ilaa intii oo Ilaahay khayr ou siiyo oo meel alle meeshii ay joogaan walaalahaydii oo iisoo gurmaday, khayr Allaha siiyo, oo intii Ilaahay subxaana qaadirka sijoon intii iisoo kaalmaysay inuu Ilaahay oo u kaalmeeyo, oo aniga iisoo daryeeshay ayukana Allah usoo daryeelo. Maanta mar hore wejiyaa lahay, haddana maanta weji kale hornahan la soo baxay. Alxamdu alshukr alshukr rabbilcaalamiin, Ilaahay ugu mahadana.
Soo hooyo, caafimaad aad u fiican ma dareemaysid?
Caafimaadka alxamdulilah.
Alxamdulilah, hadda caafimaadkeeda kii hore iyo kii hadda kheyr badan.
Maasha Allah.
Dhoola cadeynaya maan.
Alxamdu alshukr. Intii meesha joogto walaalaheyda ay tihiin, gabdho Soomaaliyeed idinka aad tihiin, waxaan oo naga rajeynaa inaa kheyr Ilaahay nii siiyo oo meeshiina Ilaahay subxaana qaadirka isaga jiro asnigu dhaqo. Intaad ii kaalmayseen, waad ii kaalmayseen, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Haddana kheyrka badan haddana Ilaahay laga sugaa, idinka ladinka sugaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo si niyada ugu ducaynaya oo si kaliya laaba ugu ducaynaya gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed iyo dhammaan in allaaliya intii ila sheergaraysay, intii ka oyday iyo intii u naxday Maama Xaliimo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa in Ilaahay maalkiina iyo ubadkiina iyo camalkiina iyo cimrigiina iyo caqligiinaba uu Allah subxaanahu wa tacaala idiin barakeeyo. Saa maamada ugu naxariisateen oo Allah subxaanahu wa tacaala oo samada idinka naxariisto. Maamaduna oo idin ducaynaysaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku guulaysanay maamada inay caafimaado. Idinka ayaana sabab u ahaa. Insha Allah biidnillahi tacaala, maamada oo inta tan kasii fiican kana sii farxad badanna insha Allah waad ogaan doontaan, waadna arki doontaan insha Allah biidnillahi tacaala. Waa anigu waa walaalkii Shamsudiin Makaawi. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.